Sii xanuunsado ama waxay taageersan yihiin inuu caafimaado. Commentigan ka ogaan doonaa, laakiin sida runta ah baraha bulshada aad buu u saameeyey. Saynab Al Darwiishiya waxay leedahay: "Allaha Allah naguma soo celiyo." Waayahay. Sacaado Saciid waxay leedahay: "Allow ha nagu soo celin, aamiin, aamiin yaa rabbi." Mooha Mooxa wuxuu leeyahay: "Quick recovery", af Ingiriisaan u malaynaya, caafimaad sareexana oo deg deg ah insha Allah, ummadda shartiisii Allah ka qabto na wuu ku daray. Quick recovery, caafimaad deg deg ah, shartiisana Allah ka qabto. Waayahay. Idman Ciise waxay tiri: "Aamiin, shartiisa Allah ka qabto" weeye macnaha. Arabs Duur waxa uu leeyahay ama waxay leedahay: "Allah yashfik, Ilaahay ha caafiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle", sidaasay leedahay ama sidaasuu leeyahay. Bal commentiyada weli waan sii fiirin doonaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waanu sii eegaynaa biidni Illaahi baari. Dad fara badan way u ducaynayaan, dadna waxay leeyihin Ilaahay hana dhaafiyo. Suldaan Samir wuxuu leeyahay: "Allah caafiyo." Daahir Fataax wuxuu leeyahay: "Allaha caafiyo, aamiin Madaxweyne Geele", sidaasuu leeyahay. Xasan Warsame wuxuu leeyahay: "Isgaaray." Maxaan u qaadanaa? Waayo. Cabdirasaaq Cabdi wuxuu leeyahay: "Allah kama kiciyo, sababta waa nin ay ka degi weysay Soomaali, Soomaali isagay ka degi weysuu leeyahy ninkaasi. Nin walba bareerihiisa meeshaan ayuu ku caddaysanaya caawa Madaxweyne Geelle, waayo shacabkii Soomaaliyeed baa ku qaybsamayba xanuunkiisii. Xanuunka waa la qarinayey, ma arkayse, sida xaqiiqada ah, laakiin haddee ma qarsoomayo Soomaali. Cabdi Buusi wuxuu leeyahay: "Waran Soomaaliya ku taagan Ilaahay ha ka siibo. Geele waa waran Soomaaliya ku taagan, Ilahay ha ka siibuu leeyahay. Lucia Sheekh waxay leedahay: "Geele waa sun aan samaha Soomaaliyeed rabine, laakiin Allah ha caafiyo" ayay tiri. Waa sun ayay ku tilmaantay, laakiin Allah Ilaahay ha caafiyo saasay dhahday. Cabdiraxmaan Cilmi wuxuu leeyahay: "Ilaahay ha caafiyo, waxa uu geystay Allaha ayaa kula xisaabtamaya wax wuxuu geysadayba." Maryan MK waxay leedahay, inkastoo qormadaas macnihii aan la ahay inay tirtay iyo in laga tiray ma garanaayo, dagaalka ayaa aada isaga tira badan. Walaalayaal, Madaxweyne Geelle, ma arkayse, dad ayaa fikradooda ka dhiimanaya. Sharma Xaaji wuxuu leeyahay: "Ciyaarta Geelle waa hadha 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 hadha." Maxaan u qaadanaa? Ya ciyaarta Geelle waa hadha hadha buu yidhi. Ciyaarta Geelle waa hadha hadha. Horta Jabuuti stanbaya la geliyey ciidamada. Talowma afgembi baa laga baqaaya? Lama yaqaano. Ciidamadii ajnabiga ah meesha joogay iyagana waa loo gudbiyey warbixinta. Marka haddii dalka stanbay la gelinaayo, waxaa loo fahmi karaa xaaladda inaysan qumanayn caafimaadka madaxweynaha dalka Jabuuti, xaaladdu inay hadhahadha tahay, meel culus inay marayso. Villa Soomaaliya iyaduna cawada macnihii mawjad baa ku furnayd haddaayey, mawjadii mawjadaanaa bedeshayba. Waxaa weeye tii Xamse iyo tii Puntland iyo Garowe iyo arrimahaasaa taagnaa iyo Lafta Gareen. Waxaa weeye hadda waxay noqotay aabow Geelow ma nool yahay mise ma dhintay in lagu mashquulo. Marka walaalayaal, anugu waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Ma arkayse, macnihii adduunkan Ilaahay isagaa abuurtay, hanuunkana Ilaahay isagaa leh. Adduunyada si kastoo aad isu qaadqaaddo, dulmi aad u samayso, marka ugu dambaysa bani aadamku waa daciif. Kii la qabtay unbaa tahay godkaasi adoo daciifa in lagugu ridi doono oo banka qiyaamahana lagu keeni doono maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha. Marka anugu waxaan ku talinayaa qof walba oo bani aadan ah, luuqadayda fahmaya, in uusan adduunkan isku qaadqaadin. Adduunkan horteenuu jiray, ma arkayse, wuu abuurnaa, waana la keenay. Ma arkayse, haddii si kasta aan ugu boodboodno, haddaan boqolaal dilno, haddaan wax dulmino si dadban iyo si toos ah, waxaa weeye waxaan ka bedeli karnaa male. Ilaahay baa maamulka iyo koonkan iska leh. Haddii dulmi aad geysatidna, dulmigaasi adiguu kuu imaanayaa. Macnihii ma arkayse, xaqullah iyo xaqunaasna inaa ilaalisid waxa adduunkan lagu keenay maalmaha kooban. Haddii, ma arkayse, Ilaahay bani aadam addoommadiisii aad xaq aad ka gashidna, de ma arkayse, macnihii adiga ayaad macnihii Miraha guranaya. Waana kan uu ku leeyahay: ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro galbaha garba macnihii garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Marka nabsi haddaad samaysid, marka ugu dambaysa aduu kuu imaanaya. Haddii Ilaahay macnihi xaqiisa ah ku xadgudubtidna, Ilaahay shadiidulciqaab uu yahay, kafuur raxiimna uu yahay, gacantiisu way adag tahay hadduu ku qabto, uuna naxariis badan yahay. Marka qof walba siduu u shaqaysa isagay u taallaa, laakiin adduunkan waxba yaynan ku kibrin, waxba yaynan dulminin, waxba yaynan ma arkaysa ku xadgudbin qofka bani aadamkaa si dadban iyo si toosan. Marka ugu dambaysa labadii mitir unbaad geli doontaa, haddaa wax dulmisid iyo haddaan wax dulmininba. Marka Geelle macnihi hadduu dulmi badan uu geystayna, de ma arkaysa intuu doona ha jiro. Nebi Maxamed, Jibriil baa Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu salaam, wuxuu ku yidhi: intaad doontaba noolow, kii dhintay ubaa tahayo ogow. Ha waxaad doontidna camal fal, waxaa weeye kii laga abaal mariyo unbaa tahay la xisaabiyo. Marka adigu waxaa rabta samee, waxaa rabta dulmi, waxaa rabta dil, waxaa rabta dhaawac, ma fahmaysaa? Waxaa rabtid macnihii xaaraan cun, marka ugu dambaysaa xisaabta qasab waay, way ku hor taallaa. Marka dembiyadeenaan qaadi laanahay, bini aadan inaan dulmino, dhibaatayno, ku xadgudubno ma kari karno. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Madaxweyne Geelle xaaladiisu waa critical condition, cisbitaal ku yaalla Paris buu ku jiraa, sida sirdoonka Southern Media Corporation dhinacyo badan uu ka egay uu soo xaqiijiyey. Ma arkayse dalka Jabuutina wuu kacsan yahay, ma arkayse Soomaaliyana Villa Soomaaliya hadda way kacsan tahay, jahawareer fara badan baa ka taagan. Wixii intaa kusoo kordhaana waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ha loo duceeye Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkeena madaxweynaha dalka Jabuuti. Si kastoo uu macnihi Soomaaliya inay kor u kacdo uu u diiday, haddana annaga waxaan ugu bedelaynaa wanaag. Waxaanu leenahay macnihi duco, Allah caafiyo hana soo hunuuniyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteen waxaa weeye walaalayaal, horta nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, guulaysta oo liibaana firdowsa.